Aniga saddex xal oo waxaan xoogga saarayaa root cause oo aasaaska waxay naga khaldamay, yacni aad waxaan ugu badanaa dhinacaas. Soomaaliya mushkiladeeda waxay kasoo bilaabatay waqti aada u fog, oo waxaan isleeyahay mushkiladda ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed ku dhacday waa kalsooni darro oo weyn iyo aaminaad la'aan weyn oo waqtiyo kala duwan soo bilaabatay. Tabashada dadka Soomaaliyeed qeybba meel bay u joogtaa. Dadka qaarkii 60-kii ayay tabasho qabeen, qaarkood gumaystihii iyo muxuu ahay ka hor ayay tabasho qabeen, qaarkood 80-aadkii ayay tabasho qabeen, 90-kii. Marka waxaan isleeyahay si aan u helno xal waara oo aan u helno muxuu ahay nidaam Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed oo dhexe oo weyn oo dadku u mideysan yihiin, waxaa muhiim ah in kalsoonida dadka Soomaaliyeed iyo is-aaminaadooda la dhiso, in dhab laga noqdo oo waxa waaye tabashooyinkaas laga garaabo wixii dhacay. Waxaan ogsoonahay taariikhda Soomaaliya marka aad dib u fiirso iyo xataa luuqadaheeda iyo waxyaabo badan oo annagana lasoo baray inay dhinac ka raran tahay. Markaan weynaan aa ogaanay taariikho waaweyn iyo halganno waaweyn oo ummadeed in la qariyay. Aniga geeleydaan ka mid ahay markaan saa leeyahay. Marka in wax la xalka labaadna waxa weeye marka taa aan sameyno kadibna la dhiso qabiil weyne Soomaaliyeed. Oo wax markaan Soomaaliyeed leeyahay, Soomaaliyeed geeley maaha, waa beeraley, waa ariley, waa xoololey, waa kuwii magaalada joogay, waa malaayleyda. Waxa u dhexeeya in la dhiso oo qabiil weyne ah in la dhiso, dadkana muxuu ahay aaminaada dadkan laga shaqaysiiyey. Tan saddexaad waxa waaye muwaadin oo facaale ama muwaadin soo jeeda in muxuu ahay la helo. Dadka Soomaalida waxa waaye annaga aan ku jirno inaanan tii hadaayi aan ka hadlo qodobka ani dhibaatada hadda ugu weyn oo haddana haysata waxa weeye inaan dhexdhexaad ka nahay arrimihii dalka ka socda. Marka maalin dhaweyd hooyaday oo mataqaana hooyo gurjoog oo jaamacad iyo dugsi sare aana ka bixin ayaa waxa ay aada ula yaabtay dadka sida loo barakicinayo. Iyo hooyo waxay tiri, "Dadku may diidaan," bay tiri. Marka dadka Soomaaliyeed waxa socda waxa waaye in badan oo ka mida way dareensan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay kaalintii aqoon-yahanka iyo kaalintii waxa waaye dadka waxbartay ayaa dhexdhexaad waxay ka noqdeen wixii socday. Marka Ilaahay xaggiisa wax dhexdhexaad la yidhahdo ma jiro, xaq iyo baadilku kala cadyahay. Marka in dadku ay runta iyo muxuu ahay dhexdhexaad ka noqonin oo musuq maasuqa dhexdhexaad laga noqonin oo hoggaan xumada dhexdhexaad laga noqonin, lagu fiirsanin. Marka qof kastoo wanaagsan, sida hadda ninkan uu sheegay, hadduu meesha tago waa inuu jiraa wuxuu ka cabsanayo. Waa inaan maya dhihi karnaa, waa inaan maya dhihi karnaa, waa inaan muxuu ahay diidi karnaa, ummad wax diidi karta noqonaa. Marka inaan taa ka shaqeyno.